Isu soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xalqadda sagaalaad taxanaheena Love with Followers. Aan su'aal ku weydiiye, daawade. Macquul ma tahay qof inuu si xad dhaaf u jeclaado qof cadaawad kala dhexaysay ama rabo inuu ka aargoosto? Haddaba xalqadeenu maanta waxay xambaarsan tahay xamaasad iyo xiise jacayl oo ku yimid si lama filaan ah. Josie oo ah tariishada filimka iyo Lika Wan oo ah atuuraha filimka, islamarkaana cadaawad hore ay ka dhexaysay, waxay hadda bilaabayaan si tartiib tartiiba ay isugu soo dhawaadaan. Bannaanka ayayna isku soo raacayaan si jawi iyo waqti ay u wada qaataan. Josiyo waxay ka labalabaynaysaa inay aqbasho jacaylka Lika Wan iyo in kale, maadaama ay u aragta cadowgeeda hore. Waxaana weli meesha ka bixin cabsidii ay ka qabtay ragga quruxda badan, oo waxay ka baqaysaa inuu qalbigeeda ka qaato kadibna uu khiyaano. Qaybtan waxaan ku arkaynaa gabar lagu magacaabo Shiwa, taasoo aan ogaanayno inay horey xiriir jacayl ula lahayd Lika Wan, waxayna meel fagaara isagoo joogo ku eedaynaysaa inuu khiyaanay, weliba jacayl uga baxay. Josiyona taas markay aragto waxa ay bilaabaysaa Lika Wan inay afka ka dharbaaxdo, iyadoona ku oranaysa: "Waxaad tahay khiyaanoole, horay gabdhaha qalbiga uga soo jebiyey, anigana waxaad rabtaa in maad qalbiga iga dhaawacdo." Saaxiibada Lika Wanna waxay isku dayayaan arrintan inay daboolaan, iyagoona Josiyo ku oranaya: "Uma qalantid in Lika Wan uu ku jeclaado." Lika Wan oo taas ka xanaaqayna saaxiibkiisa ayuu bilaabayaa inuu feero. Josiyona waxaas dhacayoo dhan indhaha ayay ka daawanaysaa, halka Meerjan oo ah saaxiibka weyn ee Lika Wanna uu indhaha ka mirigmirigsiinayo. Josiyo hal mar ayay baxaysaa, "Bye" ayayna ku oranaysaa dhammaantood. Lika Wanna taas cariya xanaaq ayuu ka qaadaya, isagoo saaxiibadiisana ku eedaynaya in Josiyo ay ka xanaajiyeen, waqti xaadirkana uu si indhala-aana u jecel yahay. Balse saaxiibadiisu waxay oranayaan: "Taas ma aqbali karno, oo sababta gabadhan aad ugu soo dhawaatay waxay ahayd inaad ka aargoosato." Lika Wan waxaan ogaanaynaa cudurka macaanka inuu la noolaa, sidoo kalena sokorta ayaa ku kacaysa. Ashwar waa saaxiibka ugu dhow ayuuna la tashanaya, isagoona ku oranaya: "Waxaan bedelay go'aamadaydii khaldanaa oo ahaa in Josiyo aan soo xerogeliya kadibna ka aargoosto, oo haatan jacayl dhaba ayaan u qaaday." Saaxiibkiisna indhaha ayuu taagayaa, isagoo oranaya: "Taasi macquul maaha, see go'aankaaga ku bedeli kartaa si laba filaana?" Waxuuna saaxiibkii ku oranayaa: "U malayn maayo qoftaasi inay ku aaminayso ama ku jeclaanayso." Kadibna saaxiibkooda kale ayay u imaanayaan oo xafiiska shaqada ayay soo aadayaan. Likawan waxa uu rabaa inuu ogaado ra'yiga saaxiibadiisa oo dhan. Waxaana ogaanaynaa Josiyo inay fariin usoo diraysa Likawan, iyadoo ku oranaysa: "Waa inaan kulanaa si degdega." Kadib xafiiska iskuulka ee ka shaqaysa ayuu ugu imaanayaa. Josiyo qudheedu waxaan ogaanaynaa Likawan markaan jacaylnay u qabto, balse keliya ay ka cabsanaysa inuu khiyaano. Welina waxaa hooseeya kalsoonida ay ku qabta ragga quruxda badan. Isaguna waxa uu ku oranayaa: "Aamintaasi ma dhacayso, hadda waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo jacaylkayga." Iyadana waxay ku oranaysaa: "Walaalahay ayaan kuu geynayaa, iyaga ayaana ku hubinaya inaad tahay nin wanaagsan." Liimayn iyo Jainha oo walaalaheed ayayna u keenaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Mastermind iyo gabar lagu magacaabo Ashwar oo ah dhakhaatiirta gaarka ah ee Lika Wan. Iyagana waa isjeclaanayaan inta shaqada dhakhtarnimada ay ku guda jiraan. Waxaan ogaanaynaa Ashwa inay rabto inay shaqada ka tagto oo safarto. Mastermindna taas waa uu qaadan la'yahay, waxauna oranayaa: "See iiga tegi kartaa aniga?" Iyadana waxay oranaysaa: "Waxba ha ka baqan, waa safar gaaban, waana soo laabanayaa." Isaguna waxa uu oranayaa: "Intaad maqan tahay samir ayaan kugu sii sugi doonaa." Waxayna bilaabaysaa inay baxdo. Josiyona dhakhtarka ayay imaanaysaa, waxayna si laba filaana ku arkaysaa labada nin ee dhakhaatiirta, kuwaas oo walaalkeed irbad darooga ah duraya si qarsoodiya. Iyadana taas aad iyo aad ayay uga xanaaqaysaa, waxayna oranaysaa: "Dhammaantiin waa idin dacweynayaa." Iyagana waxay ku oranayaan: "Waa ku tuugaynaa, taas ha samayn." Waxayna oranaysaa: "Waxa aad samaynaysaan waa khiyaano qaran iyo dembi qaran." Josiyo saaxiibadeeda Kimi ayay dib ula kulmaysaa, iyagoona laabta isgelinaya iskuna faraxsan. Waxayna soo aadaysaa dhinaca saaxiibkeed Lika Wan.
Iyadoona ku oranaysa, "Suudka maanta aa ku labisan tahay aad ayaad ugu soo baxaysaa." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo oo kusoo bara faamilkiisa." Waxauna soo barayaa iyeydii iyo hooyadii iyo sidoo kale walaashii. Waxauna ku oranayaa, "Ugu dambeyntii waan soo helay." "Maxaa soo heshay?" ayay ku oranaysaa hooyadii. Waxauna ku oranayaa, "Gabadhii aan guursan lahaa waan soo helay." Markii ay soo baxaanna Josiyo taas waxay ku oranaysaa, "Kaama filayn, sababtoo aniyo adiga weli guurkumaanan heshiin." Walaalka ka weyn Josiyona waxa uu ku oranayaa, "Ninkan in badan waa inaad iska hubisaa, si degdeg ah ugu kalsoonaan, waa uu ku khiyaani karaa." Waxaan ogaanaynaa walaalaha iyo qoyska Josiyo inaysan weli ku qancin Likawan, maadaama xanuuno hore uu la noolaa. Waxay ka baqayaan inuu dhibaateeyo Josiyo ama ku dangaarayo. Balse Josiyo iyo Likawan waxaan ogaanaynaa si indho la'aan inay isku jecel yihiin, meel walbana ay isku raacaan. Kimi oo ah saaxiibada Josiyona waa ay ku faraxsan tahay xiriirka cusub ee saaxiibadeed iyo Likawan. Saddexdooduna gaari ayay soo qaadanayaan. Josiyona waxay oranaysaa, "Gaariga aniga ayaa caawa idinku wadaya." Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Armad shilna gelisaa." Likawanna waxa uu Josiyo u keenayaa saaxiibadiisa, waxa uuna ku oranayaa, "Josiyo, hadda wixii ka dambeeya waa in aniga igu ixtiraamtaan meel walbo aad ku aragtaan." Saaxiibadiisna waxa ay bilaabayaan inay fawdeeyaan oo ay isaga dhibaan. Saaxiibkiisa khaaskana waxa uu ku oranayaa, "Qoftan waa inaad ka digtoonaataa." Oo halka Likawan saaxiibadiisu ay ka baqayaan Josiyo Likawan ay dhaawacdo, qalbigana ay ka xado, maadaama uu yahay nin xanuuno badan la nool. Halka Josiyo qoyskeeduna ay ka baqayaan Likawan in Josiyo uu dhibaateeyo inta xanuunadiisa hore kusoo kacaan. Josiyo iyo Likawanna guriga Likawan ayay imaanayaan, cunto ayuuna mar kale u samaynayaa. Waxauna ku oranayaa, "Waxaan kuu samaynayaa surprise ama waxaada filayn." Kadibna ninkan oo kaartoonkan wada ayaa imaanaya. Likawan kaartoonka ayuu furayaa, waxa uuna kasoo bixinayaa taashka arooska. Waxauna ku oranayaa, "Taashkan waa kariyadaada, marar badan ayaan ku arkay adoo sawiraya." Josiyona waa ay farxaysaa oo dhoolla cadaynaysa, iyadoona oranaysa, "Hadda kan maaniga ayaad ii soo gaday?" Saaxiibadeeda Kimina waxay ku oranaysaa, "Waa inaad wejiga ii hagaajisaa, maadaama aad mardhow iga tegi doontid oo guursan doontid." Ugu dambeyntiina Likawan Josiyo jacaylka uu qabay xad-dhaafka ayuu usoo bandhiganayaa. Saaxiib yeelalkan hadaa soo gaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin videoga like inaad taabato, channelkana subscribe saarto, YouTube-keena kale Xamdi Talk qaybta descriptionka ama commentiga ayaa linkigiisa soo dhigayaa, xaggaasna imaada.